Magicii Jaamac Siyaad, sharafkii Jaamac Siyaad, xisigii Jaamac Siyaad, nacalad nacalad dhashay oo reer Faarax la yidhaahdo baa Ilaahay u soo diray. Dhilla qaylisa iyo wacal Somaliland daba orda iyo mid Puntland daba orda iyo garaad balas balasleeyo kaamira hor taagano. Sharafkii Jaamac Siyaad lahaa bay ceebeeyeen. Sharafkii Jaamac Siyaad lahaa bay ceebeeyeen. Muxuu yidhi? Dadku sidii hore ay ahaayeen bay isku noqonayaan. Dadku sidii beri loo ahaa baa loo wada noqonayaa. Waa la wada shirayaa. Dagaal dambe ma dhacayo. Wiil dambe inagu kala dhiman maayo. Waddooyinka waa laysu furayaa. Dadku waa isdhex degayaa. Dadku waa isdhex marayaa. Yaa isdhex maraya dee? Yaa isdhex maraya? Yaa isdhex degan? Yaa weeye dadka isdhex degaya? Yaa weeye dadka isdhex degaya dee? Yaa weeye qofka ina Khaliifow, ina Khaliifow maanta ninkan baarsame garhka cada meesha taagnaa. War maxaa magaciisi, maxaa ka soo yeedhay? Waxaad soo dhowaynayseen, waanu soo dhowaynaynaa guddoomiyeyna Khaliif, madaxweyne musharaxayna Khaliif. Ma afkiisuba waaba qaban waayeba. Raggii weli hoomkii Somaliland baa ku dhegan. Ragga hoomkii Somaliland baa ilaa hadda kuba dheganba. War maanta fiyoyada suuqa yaacaya mayn arag. Su gacantuu hig ku siinaya halkaa kilidu, ila waa nafarkaa gaabana, kana waa ka dheeryahay, jig buu ku siinayaa. Markaasuu leeyahay madaxweyne musharaxina Khaliif. Markii hore waxaa afku kaga soo dhacay guddoomiyeyna Khaliif. Raggu weli Somalilanti buu yahay. Raggu weli filinkiibuu ku jiraa. Raggu weli sidii Cali Khaliif muxuu yidhi? War berri baa waxaad arkaysaa kuwa maanta annaga danaha yaga nagu baacsanaya, maanta Khaatumo ka soo horjeeda, geed walba ka saaraya, wixii ragu dhintay mid berritoo la isla soo taagaya oo dhahaya waan doonaya. Hadda waa ka maanta ay ka baxsan laadahay buu yidhi Khaatumo. Ina Khaliif iyo awowgii Faratoon waa kuway ka baxsan la'ayd Khaatumo iyo ina Cambaashe. Haye, ma dadka noocaasa inaad la aaminaya? Ma dadka noocaas ah baa la aaminaa? Ilaah baan kugu dhaariyey oo rasuulkiisaan kugu dhaariyey, Cali Khaliif dardaari ka tegay baa ahaa kuwa maanta geed walba naga saaraya, kuwa maanta maamulka Khaatumo dilaya, kuwa maanta maamulka Khaatumo mikrofoonka la daba taagan, kuwa maanta maamulka Khaatumo cadow iyo Somaliland u soo raacaya. Baad berri waxaad arkaysaa wixii loo dhintay iyagoo dhinaca haystoo dhahaya anna way kana waa soo sharaxa. Hadda waa kay ka baxsan la'ay. Cali Khaliif baa hadal dardaara inooga tagay. Ninkaasi hadalle uu ka tegay balaa hadda run noqday. Ninka maanta iska soo jaray, waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyeyna Khaliif. Keebaa weli Somaliland buu guddoomiye ka yahay? Haye, tuuyadaa meeshay taagnayd, kan sameynaha raaci jiray, alif baxmaalo lama barin, kor dhabay lama barin, ABC lama barin. In Cali Qasaa la yihahdaa, oday la yidhaahdo in ilmo Caarshe, oday in Caarshe la odhan jiray oo Yagoori meel xooloo xanaanaha oo xoolaha iib geysan jiray buu idaha u raaci jiray. Casuuro iyo toga Yagooru idaha ugu raaci jiray. Weligii meel uma soo marin, iskool iyo dugsi meel uma soo marin. Kan tuuyada la yidhahdee ina Cali Qasee. Haye, intaa nina halkaa idii calaamadiyey intuba waa intii Somaliland. Dadkii noocaasa in adeer maanta wadnaa. War inaadeer ilowsha dhowidinaa horta. War ilowshan dhowidinaa. War system dowlad loo dhiso maydin garanan. War wixiise rag kula dhalintay shalay miyaan la garanan? Xagguu labadan fiaid cadcad ka keena? Labadan fiaid meeshuu ka keenay ii caddeeya. Xagguu gaadhigan? Waa gaadhigii Danay wakaa. Soo ma arti? Waa fiaidkii Danay, waa fiaidkii Danay, waa fiaidkii lagu soo gelbinayo. Soo ma aragtaan? Waa fiaidkii Danay. Judhiba Danay baa soo dushiyey. Waa kan shalay baa Boosaaso laga keenay. Fiaidkii Danay baa judhi baa laynoo soo diray jadh. Haye, waa kan. Haye, yaynu wadnaa waa Waddani, yaynu sidanaa waa Waddani. Xusbigii wax iska beddelay ma jirto Waddani wax.
Waxba yaan been isu sheegin. Meesha loolanka ka socda.
Waa xusbigii Kulmiye ee Somaliland ka tirsanaa iyo Firdhiye.
Meesha waxay u arkayeen meel aan soconayn, waxay u arkayeen meel ay ku fashilmayaan, waxay u arkayeen meel aan ma taqaannaa kursi laga qaban karin, waxay u arkayeen meel nothing. Maantana dad iyo dibad waa la isaga yimi. Kursigaan rabnaa, Firdhiyow, basbedel baan doonaynaa, xaggee loo socdaa? Qaylada midda kale yaa qaylinaya? Waxaa qaylinaya waa dadkii qaxay ee cararay ee maalintii ilaa ay maalintii halgankaasi bilaabmay aan deegaanka insi joogin bay ahaayeen. Qayb Nairobi u carartay, qayb Garowe u carartay, qayb meelaha kale u carartay weye. Fadhii meeshuu joogay waana taa meeshii loo dhibay maanta aan leedihin waa macaan tahay, nooga kac, yaan la ururdin. Dad baan arkaa dhahaya reer hebel waa walaalihiin. Waxaa laga yaabaa dadkaa dhahaya reer hebel waa walaalihiin weligood yaa loo tahay. Kool baa soo galay, ma la maqlaa?
Baraacaysaa.
Inaad dhikeedi maahee. Dad aan weligood ka shaqayn midnimada mataqaana Harti iyo Daarood baa maanta waxay kusoo gabanayaan Puntland waa walaalihiin. Walaa midda idin sheegaya, anaga reer baan la yirahdaa, Puntland baanan aqoon, Harti baanan aqoon, Daarood baanan aqoon, cid kalaanan aqoon, reer SSC baan nahay. Firdhiyan wuxuu u bareeray maalintii ugu qaraareed iyagoo laleeyahay halkaa weyno guushi iyo Garowe buu yidhahda anaga reer SSC baan la dhahaa. Bardaday intaasna adeer muxuu ahaa isaga u taagnaa Firdhiye. Sababta keentay maanta in Somaliland iyo Puntland ay isku dareen ka noqdaan in laga tuuro meesha, sababta keentay dadkii 24-ka saac ka caayi jiray reer SSC baraha bulshada inay taageer, inay mataqaana kasoo horjeestaan oo dhahaan hala taageero Cabdisaaq Khaliif, sababta keentay in muxuu ahaa qof kasta oo diidanaa SSC Khaatumo inuu dhaho Cabdisaaq waan taageersanna maxay tahay? Adeer Firdhiye dalkan isagoo xinjir ah baa loo dhiibay. Somaliland iyo Puntland oo labaduba cadow inagu yihiin oo labadu aadowgeedin xaaladdaas soo marnay buu meel iska saara. Dad baa arkay kusoo celinaya, wuxuu yidhi khudbad buu meel ka jeediyey, wuxuu yidhi nalama aqoonsan. Daara khudbadda aad sheegaysaan, bal daara. Adeer isagaa keenay tan khudbaddan aad sheegaysaan aad leedihiin Firdhiya yidhi, bal ummadda u daara, ilaa ummadda been ha ka gadinin oo ha dhihinina Firdhiya waxa yidhi, intaad daartaan aan idinla dhegaysanne na tusa. Adeer aqoonsiga isaa keenay, isagaa muxuu ahaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo caalamka oo cadow inagu ah dhammaanteen SSC cadow ku ah maanta isagaa saaxiib ka dhigtay. Waana siyaasadda Firdhiye weeye. Waxbay naga xun yihiin haa kuwii 7da sano xilka hayey, 30-ka sano jiray baa ciidamadoodii maanta iyagoo wada naafa waddooyinka xidhanaya. Maxaa Firdhiye lagu soo ordayaa? Adeer Firdhiye meesha ka soo qaaday nin weliba waa ogyahay. Yaan laysku soo gabano dadkan aad sheegaysaan ay leedihiin waxbaanu ku bedelanaana xaggee jiraan? Puntland baa loo socdaa, muxuu ahaa waa walaalaheen, may waa madaradeen. Adeer Puntland baanan aqoon, Harti baanan aqoon.
Meelow taliyaha booliska waad u qalantaa, ku soco, ku soco hadal.
Ma wargelinayo boolistaane, adag waxaa iskula weyne meesha anagu system aan ku hadlana, kama hadlano shakhsiga.
Cabdi Boos waa ku xige, ka gal Cabdi Cali, ka gal.
Nin waxay leeyahay haddaba foosto kale soo riixa maanta in muxuu ahaa tiim Wadani iyo tiim Kulmiye dal iyo dibad iskaga yimaadaan oo cadowgii muxuu ahaa SSC oo dhan intay isoo urursadaan ay dhahaan Cabsaqan taageeranaa, meelaha ay bixinaysa waad garanaysaan. Balday anigu haddii la doortana waa muxuu ahaa ku doofeerana, waxaan leenahay maamulka waxaan nahay nimanka reer SSC ee maamulka ah, laakiin xaqiiqada iyo realitiga nin waliba waa ogyahay. Firdhiye nin waliba sideedana banaanba qofkeena inuu ku jira ma taageerno oo wallahi xagga xun baa Ilahay wax naga tusaaba. War Firdhiye waxaa xilka hayaa sanad iyo barbu hayaa xilka, weliba dab iyo holaca meesha uu keenay nin waliba ogyahay. Waxaanu aaminsannahay haddii uu helo 5 sano oo dambe inaynu noqonano dalkan uu geynayo meel aan weligeed cidina gaarsiin karin baan aaminsannahay. Sababtaana waxaa markhaati kugu filan sanad iyo barhka uu hayey meeshaanu joogno inaynu maanta adduunku dhan inagu mashquulsan yahay, inaynu mataqaana hore u soconnay, inay dowladdeena taaba qaaday, inaynu maaragtay muxuu ahaa waqooyi inagu hantinay, tani waliba ogyahay. Laakiin nin doonaya Puntland waa walaaladeen, federaalku waa cadow, Harti Daaro Daaro waxyaaba noocaas Daaro waxaan laga sheekeynayo inuu idinkaa laydin dhahaa Daaroodkan ay sheegaysid, anigu waxaan aaminsanahay inuu aniga cadowga yahay, waana realitiga dhabtaa. Daaroodkan ay sheegaysaan waa kee? Xaggee buu ka shaqeeya? Maalin koobiya midiga waraabiyey? Waa maya. Teer iyo qiyaamihii adduunka gudaha wanaagsan oo inaad idinka kufinyahay.
Haye, noo soo dhigtayna.
Daaroodkan ay sheegaysaan teer iyo qiyaamihii baa godob u qaadanayseen oo dhiig iyo muxuu ahaa u daadinayseen oo aad gef iyo muxuu ahaa godob u qaadateen. Maalin koobiya midiga waraabiyeen? Waa maya. Maalintii aad maamulka dhisatay bay dhammaantood intay banaanka isugu baxeen bay dheheen no, ma soconaysaan.
Haye, maanta inta in lasoo ordo la dhaho Daarood iyo Puntland iyo Harti iyo waxaan walaalaynu nahay iyo kuwana iska baxsan, ruuxan ma soconayaan. Argaari realitygaan soo sheegno, systemka iyo dowladda aan eegno xaggee baa inagana wadi karta wey. Laakiin qof jeclaysi iyo hebel jeclaysi iyo isbeddel iyo waxaasi siyaasad maaha.
Waaya, waa aqoon waa kugu soo celinayaa, aqoon waa kugu soo celinaya.
Firdhiye waa ayatullaahiga SSC Khaatumo wey. Haye, sii dhaweey.
Waa kugu soo celinayaa. Nin wax badanaa ka qoraa tahay oo odaya. Cabdi Booso, soo dhow.
Laga galo waxaas waa jecel marka nala soo aadin. Ka leexda, ka leexda. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Wareer dheeraysa horta waan salaamaya dhammaantiin. Intii Puntlandtii hore ahayd ee hadda isida kusoo dhubatay, intii isii saxda ahayd waan salaamayaa. Maanta waxaan soo aasnay Puntlandtii isku feeraarisay ilaa SSC ilaa Xamar. Waxaan soo dhaweynay siyaasiyiin waaweyn oo dalkan sharaf iyo karaamo kule u soo halgamay. Shacabkii Soomaaliyeed ee heer SSC halkaasi banaanka taagnaa ilaa maanta. Waxay ku tusaysaa shacabkii degmada Naascaanood iyo cuqaashi waxgaradki cidima hadhin bacadkay u taagnaa nimanka siyaasiyiinta maanta yimi. Odaygii waxaan u malaynayaa inuu xabaasuutis iska qaatay magaalada joogin. Horta baashi maanta meel wacan baanu soo dhignay, taintaasaa kaga tegaya. Waxaan malqaa waxaa igu badbadatay cid baa Hindiya, cid baa horgalla ah, cid waa afka xun ee ay dadka tiim fadhiga ku shaqaystaan. Yaa Hindiya, yaa Puntland? Waxaa Puntland, ex Puntland, madaxweynaha iyo tiimkiisa ilaa SSC ilaa Xamar isku feeraadiyey. Yaa Hindiya, yagaa Hindiya. Adeer, yaynaan isku shaabadayn waxyaalo laydinkaga helayo kaftanka. Waxaa Hindiya, waxaa Xamar jooga Puntlandtii shantan sane haddarkan ku fadhiyay odaygan meesha magaca leh, shantiisa hore kuwii la shaqaynayey ee kabaha u siday baa haddana Xasan Sheekh la jooga. Waa Puntlandtii hore. Tiimkaasi madaxweyne ku xidhay. Waxaa dadka caayana waa tiimka. Laba tiim baynu nahay, dad heer SSC oo asala oo meel la aadin 25kii sane iyo 30kii sane dalku baaba'ayey dhulkooda joogay oo aan meel loo hayaamin, iyo dad dadkooda ka qaxay baynu kala nahay. Iyo inaan isugu soo dhuuman habeen madow dadkani guryahooda jooga.
Waa out of topic. Odagaa yari, odagaa yar deg. Aduu out of topic baa tahay. Local iyo reeraad nala aadiya. Luqadda waa aqaanaa, luqadda noocaasa waa aqaanaa. Doodan
Iga bax haddaba garaad.
Darmusho, maxaa kaa khaldan adiga? No, golaha nadaab buu leeyahay. Qofka aniga anaan mikrofoonka anigu aana siinoo hadlin, qofka soo baxa waa tuuraya. Yabaas magada ilma yaw meeda golaha debateska iyo doodaha aadan ka qayb galayn ilmaa reyaal. Marka qofkii out of topica ee aan doodani qusayn, waxaan doodani qusayn aan ka hadlayn ka hadlaya inaadeer nooma taallo wada banaamud baa tahay inaadeer. Fiiriya marka, annaga Firdhiye iyo Cabdirasaaq haddii xigto iyo qoys la raadinayo, iyagaa ilmaadeera oo qof baa annaga waxa weeye aanu taageeraynaa. May ma mid baa eedaday dhashay? May. Waxaa laga hadlayaa waa dowladnimada SSC Khaatumo waa lagu kala aragti duwan yahay. Laba qofoo guriga joogaa midba mid taageersan yahay, waa laba nin oo reer SSC yahay. Ninkani inuu musharax noqdo xaq ma u leeyahay? Haa, xaq ba u leeyahay. In cidi taageerta xaq ma u leeyahay? Waa hadduu kasbado siyaasaddiisa ay ku qancaan, way taageerayaan, of course way taageerayaan. Laakiin arrintan ah hadda Cabdi Boos oo kale luuqadiisa anu de waa golayaasha waa ka dhegeystaa. Adeer, halkaa kuma haya anu taa ka hadlaysa halka kuma hayo. Ninka la yidhaahdo Cornelo, adna kula mid la mid baa tahay. Waxaanaad ka hadlaysaan anagu golaha kuma hayno. Waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay, war dowladnimada SSC Khaatumo yaa diidan? Qof diidan baa hadda ila fadhiyaa? Waa maya. In la isdacaayadeeyo qolyahan mucaaradka la dacaayadeeyo, la shaambadeeyo, ma diidanay anigu. Kuwa muxaafidka laftigooda ee xukuumadda ah in la dhaliilo, la yidhahdo waxaasay ka gaabiyeen oo waxaasay qaban waayeen oo waxaasay ku xun yihiin, macaaba? Maya. Waa bini aadam, waa bashar, waa dowlad dhan. Dowlad kasta wax ka khaldamaan, waxna qabataa. Wixii ay qabatay oo qoysigu ugu horreeyana waa ku mahadsan yihiin. Wixii qabyo ka ana ciddii dhammaystir lahayd baa loo baadi doonayaa, loona dooranayaa. Ilaa reyaal. Marka qofkii doodaha noocaasa ee ardaaga iila yimaada gurigiisa la joogo. Laakiin xisbi ahaan iyo taageerayaal ahaan iyo kala aragti duwanaansho ahaan iyo mucaarad iyo muxaafad ahaan waa u doodi karaa. Yes, waa loo doodi karaa, waa loo doodi karaa.
Laakiin arrimahan reeraha iyo hebel maxaa loo taageerayaa iyo hebel baa halka yimid iyo hebel baa saan ahaa iyo waxaa ilaadir guryihiinna iyo qolalkiina kaga sheekeeya. Anu kuma haya halkan. Ma hooyaday baa dhashayna Khaliif aniga oo laba nin oo jaacsiyaada oo ii sibane. Maxaa haddaan mid taageerayo kuwa ila reer ama sharaxaan ama taageero, haddaan reer doonayo ama wax ku falayo ama wax tarayo, maxayse reernimada ii goyso ee tarta?